Walaalayaalow, waxaa xanuunsaday gabar la yidhaahdo Xayaad oo Habar Gidir oo Sacda. Gabadhaasu 2 bilood muddo ku dhow ayay iga soo horbaxaysaa xanuunkeeda, ayadoo weliba codsatay dabadda in loo qaado, fiisana dalbatay. Waxaa jirta in inta loo yimid la yidhi: "Annagaa madaxweynaha ka soconna, fiisahaagiina waa diyaar, waana baxaysaa berri." Sidoo kale waxaa xanuunsaday nin walaalkeena oo la yidhaah Guuxaaye oo beesha Abgaal ah. 5 beri markuu xanuunsanaa kadib diyaaraduu saarnaa. Walaalkeen isbitaal baa loo helay, fiisaa loo soo helay, wuuna baxay. Xayaadna gurigii fideoga looga duubtay oo la yidhi fiisaan kuu soo wadnaa ayay dhex taallaa ilaa hadda, halka Axmed Macallin Fiqi oo wasiirkeedii ah oo nin Habargidir ah Laasacaano uu ku baraanburayo, halka ninka la yidhaha Baana oo booyad biyaa ka shubaya Boosaaso, Xayaadna ay isbitaalka taallo. Bilaal Bulshaawi oo Baana la mid ahna oo ina adeerkiis fiisaha u soo dhammeeyey, dowladda inta la hadlay u keenay, diyaarad saaray, tigidka ka bixiyey. Marka siyaasigeenna hadduu noocaas yahay oo public figure-keenna noocaas u fakarayo oo waxa weeye Soomaaliya ay halkaas marayso xaaladdeedu, qabyaaladdu heerkeenna gaarsiiday, xitaa bukaanadii alla kala laxu jeclaysanaya.